Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Shil weyn ay ku dhiman gaareen 2000 oo qofood in ka badan oo fashilmay ayaanu diiradda ku saari doonaa muuqaalkan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar kale kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sida xaqiiqda ah, warar laga soo naxayo ayaa kasoo yeeray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland, laakiin haddana nasiib wanaag lagu tilmaamayo. Iskuul la yiraahdo Iskuulka Khasabka oo ku yaala degmada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa maalintii shalay ahayd waxaa lagu diyaariyey miinada midda ma arkayse taangiga ka weyn ayaa lagu diyaariyey. Iskuulkaasi waxaa la sheegay inay dhigtaan in ka badan 2000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ama lab iyo dhadig. Ardadaasi waxaa la tilmaamay inta aysan Soomaaliya iskuulka ma ogtahay saf ayaa la galaa marka xiisadda subaxii la bilaabayo, daabuur uu dhahaa af carabiga saan u malaynayo, saf ayaa la galaa. Marka safkii intaanay ardayda gelin oo laakiin ay u diyaarsan yihiin in iskuulka yimaadaan oo waktigii safka la geli lahaa ka hor ayaa waxaa soo qayliyey qolo, ma arkayse dad baa soo qayliyaa la yidhi oo reer Baydhabo ah oo shacabka ah, waxayna sheegeen in ma arkayse miino lagu aasay ay arkayeen ee iskuulka. Taasi waxay fududeysay in warkaasi uu gaaro laamaha amniga. Markaas kadibna dadka qaranka u tababaran miinooyinka sida looga soo saaro dhulka oo loo furfuro iyadoona qarxin oo Ilaahay cilmigaasi ku beeray saraakiil iyo askarba leh ayaa waxaa la yidhi goobtii timaaday, kadibna miinadii waa laga soo saaray. Shacabka iskaba dhaafe, saraakiishii aqoonta u lahaa iyo askartii loo tababaray yacni miinooyinka inay dhulka ka soo saaraan ayaaba la yaabaa la yidhi miinadaasi weyninka ay qabtay. Waxaana hubaalo ah sida ay sheegeen in labadaasi kun ee arday safkaasi ku jira macnihii hadday ku qarxi lahayd miinadaasi waxba aana ka fiigi lahayn, ay noqon lahaayeen dhaawac iyo dhimasho, dhimasho iyo dhaawac inay noqon lahaayeen. Raalli ahaada, waxyareer gabaan dareemaya. Si kastoy ahaataba, horta ma arkayse sigashadaasi ayaa ka dhacday iskuulka Khasab ee ku yaala xaafadda Buulo Jameeco ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Mayland. Ilaahay isagaa ku mahadsan. Mahaddaasi ka sokow waxaa iska leh shacabka reer Baydhabo iyo dowladda Baydhabo joogta ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaadna moodaa in ma arkaysa ammaanka xil ay iska saareen, shacabkana nabadoodu inay ilaashadaan in ay ku dadaalayaan hadda oo ay la shaqaynayaan laamaha ammaanka iyo dowladnimada. Dowladnimo wax ka hoose oo dadkan deeqaya inaysan jirin, koox koox iyo qabiil qabiil in ma arkayse nabad aanay u horseedi karin, laakiin waxaa nabadda u horseedi kara uu yahay shacabku inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamaha amniga. Maxaa yeelay Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Many hands make a light work", gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ama si kale haddaan u dhigno, ilka wadajir bay wax ku gooyaan, ee inba hadday meel kaaga taallo waa afkala taag. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, way ka badbaadeen labadaasi kun oo qofood oo Baydhabo ku dhammaan gaaray shalay horaan. Laakiin waxaan idinkugu sheegnay Dhuusamareeb in madaxweynaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo ma arkayse ay ku shireen, go-aanna ay ku gaareen in goboladan Mayland degmo walba, Baydhabo ay ugu horeyso, Marka, Baraawe, Dhegay Far, inay noqoto qaraxyadu isdaba joog inay noqdaan si jihada looga dhumiyo dadkan Digil iyo Mirifle inta la degan si loo qabsan karo. Sidaasi waan idinla wadaagnay. Magaalada Baydhabo habeenadan waxaa lagu arkay diyaarad daroon ah. Diyaaradaha way xisaabsan yihiin, cidda iskale waa la yaqaanaa. Waxaa lagu arkay diyaarad daroon ah oo cidda leh aan la garanaynin. Diyaaraddaas iyada ah waxaa weeye ciidamada Etoobiya hub ayay ku aadiyeen. Waxaad moodaa mid wax sawiraysa inay tahay, inay Masar leedahay waa loo qaatay, laakiin 100% annaga ma xaqiijin karno haddaan nahay warbaahinta SMC. Laakiin Etoobiya waxay tiri madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenow, diyaaraddan inaan soo ridno ma Turkiya leh lama yaqaano, ma arkayse dalkee leh, yaa macnihii Soomaaliya yaa iskale lama oga soo maanha. Diyaaraddan marka waa soo ridaynaa bay dheheen. Marka diyaaradda in lasoo ridi iyo in kale anigu ma kala helo, laakiin madaxweynaha Maryland saxiixiisi, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay, ayaa laga dhursugayaa. Soomaaliya haddii Masar iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan, waxaa hubaal ah Hawiye inay dhihi doonaan Digil Mirifle deegaanadooda noo duqeeya, laakiin Etoobiya iyaduna inay duqeyn doonto, ma arkayse meeshii duqeymaha macnihii ay uga timaaday madaxtooyada magaalada Muqdisho way u badan tahay, waa haddii la isfara saaro. Qormo meeshaan oo ma arkayse macnihii cajiib ah waxaa ciwaan looga dhigay "Ethiopian Navy prepares to establish naval facility in Somaliland as part of revival efforts." Dowladda Etoobiya, ma arkayse macnihii markab Etoobiyaan ah oo isu diyaarinayo fududeynta macnihii maraakiibta badda oo ilaalada ah in xeebta Somaliland uu fududeeyo arrimaha, ma arkayse maraakiibta ama dhaqdhaqaaqa badda. Meeshaan marka sadaraan ka soo qaadanayna hawshan Xasan Sheekh Maxamuud inuusan, ma arkayse, ogolayn, ma arkayse, in si toosa looga hortago Etoobiya inuu seexay baan ku tusayaa Etoobiya shaqada ay wadato. The facility received. Ethiopian Navy is making preparations to establish a naval facility in Somaliland. In accordance with an agreement with the government, the Navy has identified the land chosen by the government as one of the potential locations for a future operational sea in the area. Wuxuu leeyahay macnihii jaraa'idku ama jariiradda waxay leedahay dhowaanadan dowladda Etoobiya markab ay heshay oo midka dagaalka ah ayaa isu diyaarinaya, ma arkayse, inuu fududeeyo dhaqdhaqaaqa badda ee Somaliland, si ma arkayse macnihi taasoo ku fadhida heshiiskii ee dowladda ay wada gaareen, yacni dowladda Somaliland, Soomaaliyana way ku jirtaa, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Markabku macnihii wuxuu, ma arkayse, muujinayaa ama uu muujinayaa halka macnihii loo dooray oo dowladda ay u dooreyso, ma arkayse, macnihii goobaha suuragalka ay tahay howlgallada mustaqbalka saldhigga looga dhigayo dhanka iyo badda Soomaaliya ama Somaliland. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, dalka Soomaaliya Damuljadiid way beeciyeen, meel xun bay ka tuureen, dhibaatay geliyeen, laakiin ma arkayse shacabka Soomaaliyeed waa la marin habaabinayaa, been baa loo sheegayaa. Shirkii hadda IGAD ay, ma arkayse, Ugandha la geli lahaana waa kan atoorayaasha annaga filimaanta inoo jilaaya midkood uu gooyey oo Etoobiya hadda ay goysay. Xasan Sheekh Maxamuudna in macnihii qofi uu gooyo waaba dantiisii, maxaa yeelay meeshaasi in laysku fashiliyo ayaa la diidayaa. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, ma arkayse macnihii qaraxaasi weyn ee la yaabka leh oo kumanaanka ku dhiman gaadhay oo Ilaahay ka badbaadiyey, halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhana waan isu sheegi doonaa. Dardaarankeenna camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, Firdowsa.